Somaliland shaqan jiray, waddanka ka taaribay, waddanka ka taaribeen. Caawa nugu leh annaga ninka garamayno waa qayaad war qayaad tii ciidda cunaysa way ragga leynaysa. Ninka halka sii dana.
Inaan muggal inaadaro meeshan qabiil wax la yidhaha ma jiraan. Meeshan beele SSC baa wada degan, adna beel baa tahay, adna beel baanahay. Meeshan masiir baa yaallaa, nacnac iyo talo meel laga soo waariday iyo haddana Cabdirasaaq Khaliif maanta wuu khudbadeeyey. Qofku markuu siyaasiga yahay inuu siyaasad boolosiya dadka ka iibiyaa wacan. Wuxuu yidhi ma rabno in wiil dambe kibir ku dhinto. Oo annagu ma kibir baanu ku dhaawacnay? Biraa nagu jireen, ma kibir baanu ku dhaawacnay? May, sharci baanu ku dhaawacnay. 800 ee dhinteena sharci bay ku dhinteen. Dadkuna wuu isdhex degayaa, sidii la ahaan jirayna waa la ahaanayaa. Oo haddii sidii la ahaan jiray la ahaanayo, laisdhex degayo, maxaa aniga waxa weeye jiidaha loo fadhiyaayo mabaadideeda loogu dagaalamayaa. Nimanka Isaaq mabda' bay ku dagaalamayaan. Sanaag waxay doonayaan inay qaw ka gaadhaan. Qaw waa xaggee? Waa Boosaasay 30 kilomitir u jirtaa. Halkaana yoocaday ku socdaan. Waa sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqa iyo waa sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqa iyo sideed nin ay wataan.
Ku soco, ku soco.
Muhiimaddu waxay tahay nin mabaadi bay ku dagaalamayaan.
Kee oo yaa ku baxay?
War balmuudka kaaga hoose warye, balmuud naga gal hooyadaas garka caska hoose naga gal, muud kaaga hoose warye, midkaan iyo midkaan ku dhalay nacalaa nacad isugu yaaqantay soo cabditiida.
Inaan mugalle war muneegal waxaan meeshan way dhaaftay Khaatumo qof jacaylkii. Dadka reer C waa mid baa ka khaldan. War qabiil la difaaci maayo. Annagu Axmed Karaash baanu imaado rumanayo siyaasadda SSC hadduu dacal uga baydho biidanaysnimo iyo reernimo iyo Cumar Cali midna ku taageeri maayo iyo adeertinimo. Annagu yuhuudigay taageereen, mabda'ayga taageeraanu ilmaadeernahay. Cabdirasaaq Khaliif shaarub xil ka gelin maayo meesha la Khaatumo. Waxa weeye waanu ognahay inuu Ciro Nairobi ku wada shireen, isagii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro shir bilaa saxaafada la galay, la yidhi dowladda federaalka ee caqabada inagu ah. Anigu Siciid Deni haddaan ahay xildhibaanaan doonayaa. Xildhibaanadii Warsangeli qayb ka mid ah Khaatumo qoraysaa, 12koodiina way la baxeen. Siyaasaddaasaan rabaa inaadarow igala shaqee. Waxaa weeye Puntland waynu ognahay shacbiyan dadka 80% dadka walaalaynu nahay, laakiin anu systemkan fashilmay ee Siciid Cabdilaahi Deniye Isaaqii kabaha lagala baxay ee waxaan ku yidhi iyagii waxay haysteenba cagta labada saacadood la mariyey siyaasadda ka dayaya, anu ma taageersan. Sanaag maxaa ka socda? Itixaankiibaa dunida dabadeeda sii socday, lagama hadlo, Puntland kama hadasho. Firdhiyaa hadlay daraad, nimankii Maxamuud Harti ee sandaladda ahaayeen walaalahayn saddex hashay tuuladay degan yihiin bay ka shirayeen. Waad nagu gafteen, waadna haddaynu nidhaan wax wada dhisanno ma gafbaa? Ilaa Sanaag baan deganahayo, anoo calina la yaaba Sanaag deganay dee, ama aynu ku wada dagaalanno oo jiidda aad kaga beegantihiin ka dagaalama, anna taan kaga beeganahayee Masagan iyo Arlaa iyo Dib Qarax iyo Jiidali halkaasaan ka gelaya Ceer Gaabo. Idina taa Hadaftima ka soo galaya Barameed. Nasiibkiina waxaa halkaa jooga kala qaadanaa, kuwa halkan jooga nasiibka iyagaanu kala qaadanaa, cidna u yeedhan mayno. Muhiimadduna waxay tahay
Waraadhe, hadafka dagaalka intaad halkaa ka yar leexato, siyaasad baynu falanqeynayna, xagga siyaasadda inoo leexiyo.
waynu falanqaynaynaa, waa taasaan ku soo gabagabaynayaa.
Haa. Haa, xaggaa xaggaa ka
Yow siyaasadda ninkaa maanta maalintii xumayd inaga soo saaray boqolkiiba
Kee inaga soo saaray?
adigu aragtidaada ku hadal, anu taydaan ku hadlayaa.
Maya, magacawde macnaha dee
Aniga igu xijiya, aniga
Maya, ninka magacow.
dadku
igu xijiya, aniga ninkan Dhulbahantay, aniga igu xijiya.
Dee madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye
In adeer Maxamedow, ninkaa ku xijiya, ninkaasoo nin Warsangelaya maaha Xasan.
Ha, wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay. Nin geli wey dhegeysta.
Ninkaa Xasan magacaa, adiga magacaa in adeer ninkaagaas.
Timaa dheer.
Aniga waa Xasan Maxamuud baa leeyahay.
War aniga Moos baa la dhahaa, aniga Moos baa.
Haa, Moorisow, ninkaan ku xijinay.
Anigu nimankan anigu horta ninka inaan waxaa tahayo.
Annagu
Kelmadaan diiday Cabdi, kelmadda aan kuwa fikirka ahay waxa weeye, ma ninkii maanta nagu qabadan lahaa miya? Wadooyin baa lasu furaya iyo nabad baan ka shaqeynaya.
Ciida waa soo Morris oo soo
Maye, iyada qudheeda waxbaynu iska weydiinayna.
Waa soo gabagabeynaya inadeerow.
Unbaan kuu sheegayaa, siyaasaddu way adeer, waxa weeye siyaasad, ninka siyaasiga ahi meelaha waxba ka arkin buu ka arkaya in adeer.
Inaadaa soo dhigo.
Meel wax Adeer, anigu waxaan kuu sheegayaa qofka Dhulbahantee ugu dambeyn doona Khaatumo inuu yahay ee ka soco.
Inaadaa soo dhigo. Inadeerow, waa jacaylkaagii aa soo dhigo. Adigu aragtida aad ku hadlaysaa, niyow, annagu in nabad la qaato ilaa 25-kii August baanu ku baaqaynay. Kamay soo goyin darafkii kale.
Wareedha, dal baaba inaga maqanba xitaa hadday soo godo.
Dee horta isug inaadeer, ilaa qofku laisba dhinac carare. Inaadanow, cid madaxweynaha Puntland iyo Somaliland aan 0.1-ka weligii ka soo gelin ilaa 12-kii sane Khaatumi jirtay halkaa marayay.
Horta ninkan waalane, may ninkan waalane meesha qolka ka qaylaya, miyaan guriga dad hurdin uu ka hor qaylayo?
Dee inaad ninkan iyo qolkiisa adigu maxaa kaa galay?
Adeer, anagu istaarinay aniga ninkan maxaa dhib badanayaa.
Annagu masiirkayaga tale la soo waariyo.
Inaadeer soo kufi hadalka, rag badan baa.
De maxaan soo kufinaa? Marba qof De marba qofka dhex geliya inaad meesha ma ka degnaaba, meeshu waa meel waalan be.
Inaan ma hadlaba ma rabaya. Haa, inaadeer dee soo kufi hadalka inaad.
Waraade muxaafidkii baan iska wad.
Haddii reernimo qof ee lagu taageerayo ina Khaliif, inaadan Firdhiye ina Khaliif oo laba noolmaadar, anagu waayahan baa noo musharaxba ma nihin, laakiin danta
Warniyo naga, warniyo naga, warniyo Cabdi, saasaad ku dhaawacantay.
Wareedha, ugaadhyahankaad ka hadlaysaa nama waanu nahay adeer.
Yaa baqayaal baa ahaa waad nagu lahayd.
Inaan muur galno.
Ugaadhyahan ma joogto, annagu nin ugaadhyahan leexda nahay inaadeer, ka soco.
Ii kaadi, anigu dhow, anigu jaacsiyaa miyi, aniga siciiso maaha, aniga Moos baa dhahay, anigu yaxta jaacsiyaa miyi, laakiin danta SSC danta SSC cidda u saamixi maayo.
Haye inaad labada nin soo dhaamaan ku maqlaya Cabdi.
Cabdi DFS, adiga habeen horena qolo kala ahaa, maanta Cumar Cali baad noqotay.
Kee Cumar Cali? Waa nin aniga daraysa wey.
Raay Dhulbaantow.
Waa been.
Iska daaya qabiil qabiilka.
Wallahi war calaana.
Wareedha, magacaas ka dhigay inaadeer.
Inantii
Inaga dhawaaya.
Soo inaga wada joognay qolka.
Maya.
Cali waxa ma gooyo adeer, annaga ah.
Maya.
Cabdi DF inaad aragna ceebayne, meeshaan ugu ceebayne, iska aamus aamuska.
Maya, gurigaad ka dhex qaylinaysa, ka dhex qaylinaysa.
Waryahay. Waryahay, anaa dhexdhexaadinaya.
Aragtida.
Inaadeerow, ninkaa Warsangeli Xasan ku soco, inaadeerow Xasan u daayay inaadeer.
Waryahay.
Muudka gala.
War anaa idin dhexdhexaadinaya, waryahay.
Adigu yaa tahay?
War naga amu dhexaadka us ma dhexeey.
Adigu yaa tahay inaad?
Anigu Sawirkaa saaran soo
Waryaha Cabdi F reer cilmiga gormad Cumar Cali noqotay, nijaas yahow.
Yaa.
Dee kan Cabdi DF.
Mama
Waryahay.
Cabdi
Sawirka saaran soo ma aragtaan?
War adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Maanaad haystaa inaad
Haa, sodigii reer cilmiga ahaa hablaha caayi jiray, doqon yahow.
Maya, maya, maaha, maaha.
Laa wallahi wallahi iga tahay billahi.
Laa, maaha.
Okay, adaa bihi daraysa, Allah been badana, beerka lagaa qabay.
Waa kuwa dadku waa nooca.
Dhulbaanto qabiil qabiil.
Dadka la hadlayna waa nooca.
Intaa qabiil bay sheegayaan bilaaya ku dhacay.
Inaad weligay gabadh macayn Layla.
Wallaahi waa adigii caayay gabdhaha caayi jiray, gabdhaha Naale Axmed caayi jiray oo beenaale lambar one
Intaa qabiil bay ka
Oo xagaan ku xagaan ku caayay.
Kama isiiseen war hadalka ma isiiseen.
War hadalka ninka dilaayniyo.
Xasan oo hadal, Xasan u daa inaadeer, Xasan u
Kan jooji aksanka Naale Axmed ba malihidad, aad iska dhig.
Axmedku waa dhalasha inaad wallahi.
War beenaalaa tahay, Cumar Cali matiida, niyo reerkeeda.
Na Cumar Cali ma waa biidaas na midgaan nahay, midgaan nahay, dhawaato minihi ninkaas ka dhegeysi.
Alla kan Kan orta soo qubayso adigu iska goynow.
Midgaan waa nahay minihi.
Warniyo kan bahara samadii may wax siis waryaa. Kan waa bahara samay, anaa aqaane.
Qofkaad haysateen ma layluha?
Bahara samadii Bahara samadii saas u kululaata.
Ma bahar foosha xun bahar sama qurux.
Warniyo Warniyo ma waraadhe niyo anigu day Cabdi maya, waxaan isku qabanay dadka kan aniga waxay iga dhaadhicinayaa caawa ina Khaliif baa Ayuuba rasuula soo diraya.
War inaadeerow, ninkaa Xasan muudka
Danta SSC ma wado. Ma wado danta SSC.
War Xasan muudka.
War ninkan waale guriga ka dhex qaylinaya, war guriga ka baxray baa deganay.
May anaa
War Xasan hadal inaad.
Xasan hadal.
War horta aad iyo aad baan dhammaantiin nii salaamay kala duwan. Gabadha aad baan u salaamayaa xaqiiqatan. Qolku markuu kululaaday baan soo fuulay. Nin maxaad hartayana waa saarnaa, dhalinyaro kalena waa saarnayd. Aad baan hini dhegeysanayay, aad iyo aad iyo aad baa Doodo iyo fikiro kala duwan baa uga hadasheen. Niman yahow, nimankii Naasiciid Harti, dee tol baynu nahay, ehel baynu nahay. Anu nin gelaya, nin dubaysa, nin reer Haylaana baan ah.
Aadi weyn oo ragga danta naga dhaxaysay haye.
Wixii talo na waa isku leenahay, dad ehelah oo jaar ah oo walaala ah oo wixii didyahayba ah baynu nahay, dad isku deegaana baynu nahay. Waxaan rabaa, waa ognahay SSC maanta waxay ku timi iyo halka ay soo martay iyo meeshay ka timi. Waxaanu rabnaa inaynu ilaashano SSC-da, inaynu ballaarinaynu rabnaa, inay nabadgelyadeeda ka shaqeynaa baynu rabnaa, inaynu ka wada shaqeyno baynu rabnaa. Maxaa u dara? Cidda u danta ah ummaddaa iyo halkaa maamulka ka jira.
Lifeka waan duubayaa, la soco.
Gaara, cid gaara danteed iyadoo aan la eegayn.
Muuse gal ninka waxaad dubaysa duuba, Muuse gal ninka niyo.
Marka waxaanu rabnaa, niman yahow, marka koowaad waxaan rabaa in aan kala dardaarmo, ilma adeerayaalow, iska daaya waxa aa hadda ka hadlayseen oo qabiilka ah. Adaaga bahalkii, adaa reer hebel, adaa naaliyaahmada, adaa bahalkii. Ilma adeerayaalow, taa ka gudba. Dad reer SSC baa tihiin. Waxaa la rabaa in aad mowqif wada yeelataan, sida hore ugu martaan ugu horumartaan. Haddaanu annagu jaar nala nahay iyo haddaanu tol nala nahayba, aad baanu inii soo dhawaanaynaa inuu maamulkiinaasu dhismo, inay deegaamadiinu nabad noqotaan, inaad dad wax qabsaday noqotaan. Ninka la yidhaahdo, waxaa ii soo hartay Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Ina Khaliif. Ina Khaliifna waa garanaynaa, Firdhiyena waa garanaynaa. Ina Khaliifna si fiican baanu garanaynaa, Firdhiyana suu ku yimi waa garanaynaayo, hogaamiye kusima abuu ahaa. Haddii ay dadka deegaamadaas degan uu madaxweynaha iyo u ahaa hogaamiyaha ay bahalkeenayaan rabitaan ay ku rabaan, dee shacabkii waa joogaa. Waxaanu leenahay ina Khaliifna dee waa nin muwaadina, waa nin reer Laascaanooda, xaq buu u leeyahay inuu is-sharaxo hadduu wax helayo iyo hadduu wax waayo.
Idinku Khaatumo kusoo maya, idinku Khaatumo kusoo biiraysaan.
Waxaan rabaa wiilkaa la yidhaahdo Cabdi Cabdiuna adeer, laba kelmadood baa ka dhawaajisa.
War assalaamu calaykum garaad iyo suldaamayaal, war xaaladda ka warrama.
Waan kaa qaadnay inaad maya, waxaad noogu dartaa adigu Khaatumo ma ka mid tahay?